Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Aadan Madoobe ayaa laga cabsi qabaa inuu gebi ahaanba isaga cararo magaalada Baydhabo kadib weerar culus oo ay soo qaadeen ciidamada daacad oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Khasaare noocee ayaa ka dhashay? Dhimashadii dhaawac miyaa jira? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda. Nala joog janaalka haddaad ku cusub tahayna subscribe inoo saar, oo haddaad nala joogtin mahadsanid, aragtidaadana xor baa u tahay. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa isla xisaabtan dhab ah ku bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey in uu fashilinayay dib u heshiisiintii ama wadahadaladii dhexmarayay iyaga iyo mucaaradka. Beesha caalamka ayaa go-aankii ugu dambeeyey laga cabsi qabaa in ay soo saaraan, iyagoo mucaaradka iyo muxaafidkaba ay ka warsugayaan in ay war rasmi ah soo saaraan. Soo dhawaada. Sidaan hordhac warkiida kugu soo sheegay, saakay dagaal foolka fool ah ayaa wuxuu ka dhacay Baydhabo duleedkeedii, aagga loo yaqaano weliba Tawfiiq iyo waddada 30-ka la dhaho. Waxaana saakay abbaara 9-kii subax, 9-kii habeennimo dagaalka soo qaaday ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee daacad u ah. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen saakay waxa ay la soo shir tageen hub culus. Dadka reer Baydhabo ayaa saakay ku waabariistay jugta hub culus oo ka dhacaysa duleedka magaalada. Ciidamada Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ayaa saakay weerar cir iyo dhul ah waxa ay ku qaadeen gudaha Baydhabo. Maalin walba waxaa la sheegaa in ay ku dhinteen dad shacab ah weeraradan ay soo qaadaan ciidamada daacaddu Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe saakay waxa uu shir adag la yeeshay hogaamiyeyaasha ciidamada ee uu magacaabay iyo kuwii horey u joogay, isagoo u sheegay in aanan layska aqbali doonin in weerar dambe ay kusoo qaadaan ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in hadda kadib isla xisaabtan la geli doono, lagana yeeli doonin ciddii hoosheedii gabta ee laga soo galo ama dhinaceedii weerar laga soo qaado. Dagaalka saaka dhacay waxa uu sababay dhimasho badan, dhinaca ha noqoto askarta ama dowladda ama dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ciidanka daacadda u ah.
Wiilashaanadii waaye, raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waaye. Waa kugu dhimay, kaa dhimay waaye, labadaba kuwa annaga waaye. Kuwa dowladnimada difaacayay oo nidaamka ilaalinayay oo sharciyadda u dhintayna, iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa annaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allaha siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyadana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wiil la-aan iyo walaal la-aanaa laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey Oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabin, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega, waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo, waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaaya. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gedinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo duruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuray. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd oo dhaqaale aruurinta ahayd oo istaakulaynta ahayd oo wax istarka lahayd waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso hadduu Ilaahay yidhaaha bishii Ramadaan, nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye, inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno. Maxay ahaydee nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.